Soo dhawaada walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Ceynte oo ah dhakhtar caruur kuna nool dalka Masar, kana shaqeeya isbitaalka ugu weyn caruurta ee dalka Masar. Calaamadan in lagu arko caruurta markay dhashaan waa calaamad aad iyo aad muhiim u ah, tilmaameysana cunuga inuu caafimaad ahaan wanaagsan yahay, gaar ahaan caafimaadkiisa oo central nervous systemka cunuga ama habdhiskiisa dareen wadayaasha ee maskaxda iyo xangulada inay wanaagsan yihiin oo ay si fiican u shaqeynayaan. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa Moro reflex. Waxay samaysmantaa bisha sideedaad ee uurku jirta ama 27 isbuuc markuu cunuga gaaro, waxaana la rabaa inay qarsoonto ama ay disappear garowdo cunuga markuu jiro 4 bilood. Cunuga markuu dhasho calaamadan waxaa loo baahan yahay in laga fiiriyo oo la tijaabiyo cunuga inuu leeyahay calaamadan iyo in kaleeto. Sida aad u jeediinba, dhakhtarka waxaa lasoo qabtaa qoorta cunuga. Marka cunuga lasoo qabto, wax yaraa la daayaa. Waxa uu sameynaya cunuga marka yacni reflex oo ah wuxuu isku dayaa inuu isceliyo oo gacmuhu banaanka usoo bixinaa. Calaamadda marka cunuga lagu arko, waxay tilmaamaysaa calaamadaas in central nervous systemka cunuga oo ah maskaxdiisa, dareen wadayaasha maskaxda iyo kuwa xanguladaba ay si fiican u shaqeynayaan oo cunugaasna uu caafimaad qabo. Haddii marka calaamadan cunuga laga waayo, waa xaalad serious ah oo tilmaamaysa cunuga inay dhibaato ka jirto habdhiskiisa dareen wadayaasha maskaxda iyo xangulada. Waxay dhacdaa marka oo la waayaa xaaladan iyo absent ay noqotaa marxaladahan soo socda. Haddii cunuga uu ku dhaco waxaa loo yaqaano intracranial hemorrhage, haddii cunuga maskaxda uu dhiig ugu furmo, calaamadan lama arko. Waxaa kaleeto la arkin haddii cunuga ay ku dhacdo waxa loo yaqaano birth asphyxia, oo ah cunuga markuu dhalanayay haddii uu neef qabatimo uu naqaska ku xirmo, maskaxdiisana qayb kamida ay dhaawac soo gaarto, iyadana calaamadda lama arko. Waxaa kaleeto calaamadda aan la arkin haddii hooyada ilmaha lagu qalo daawooyinka loo yaqaano anesthetic drugs, daawooyinka suuxdinta oo hooyada la siiyo, mararka qaar cunuga saameynay ku yeeshaan, waxayna keenaan in calaamadan aan la arkin oo aysan cunuga kasoo muuqan mararka qaar. Okay, waxaa jirta marka calaamadan saa idiin soo sheegay waxay soo baxdaa 8 bilood oo cunug markuu caloosh ku jiro. Waxaa la rabaa inay disappear noqoto, ay qarsoonto cunuga 4 bilood markuu uu gaaro, in calaamadda ay baaba'daa la rabaa. Mararka qaar waxaa dhacdo 4 bilood ay dhaafto, ay persistence ay noqoto, iska sii jirto, iyadana waa xaalad tilmaamayso caafimaad xumo. Waxaa lagu arkaa marka xaaladahaas ilmaha qaba waxa loo yaqaana CP ama cerebral palsy, ilmaha maskaxdooda qayb ka mid ah ay paralysis ku dhacday oo aysan shaqeyneyn. Waxaa kaleeto lagu arkaa ilmaha qaba waxa loo yaqaano mental retardation, oo ah garaadka maskaxeed inuu aada u hooseeyo oo yacni IQ-gooda oo ka hooseeyo IQ-ga ilmaha caadiga ah. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah dhakhaatiirta inay u sameeyaan ilmaha markay dhashaan tijaabadan caafimaad ama testigan, si loo ogaado loona hubiyo xaaladda caafimaad ee cunuga.